Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay maanta qalinjibinta jaamacadda Hargeysa ayaa yidhi dadka doonaya saami qaybsiga ma doonayaan saami qaybsi, laakiin waxay ka xun yihiin horumarka ay gaadhay Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sacabka waa ku mahadsantihiin, insha Allah codkana waa raacin doontaan insha Allahu tacaala. Madaxweyne iyo marti sharafka kaloo dhan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baan mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxda jaamacadda iyo istaafkeedaba. Jaamacaddan markii la bilaabayey waxaanu nahay raggii dadkii buddiga ka ahaa baanu nahay, taladiina ka dhiibtay markii ay qoodadii samaynaysa yimaadeen, ay yidhahaan jaamacad baan wadnaa. Haddaa la yidhaha Doctor ninka la yidhaaho Saciid Sacad Cali Shire iyo Foosiya Xaaji Aadan intaanay xujoobin ayaa waxaan ahaa dadkii magaaladaasee ku dhiirigeliyey inay sameeyaan jaamacad. Waxaanu soo taagnaa Hargeysa oon secondary lahayn baanu soo taagnaa. Waxaanu nahay dhalinyartii berigii mudaharaadka dhigtay ee iskuullada u dhigtay ee iskuulka loo xabada keente oon filaya inuu kanba ahaa mudaharaadkuu sameynayey. Maantana Ilaahay mahadi weeye, intaasoo jaamacadood hadduu sheegayey Xirsi baynu leenahay. Maandhoyto ardadeen la sheegayey ilaa 360,000 baa u fadhiista lahaa waddanka imtixaamadii. Waxaynu ku hellay talada dalkeenu soo ceshanay baanu ku hellay. Ilaahay mahadi weeye. Jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo martay rafaada. Maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is oggolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markani kombaskani mar buu ahaa kombas ay qabyaaladu ragaajisay buu ahaa, macallimiinta aan loo geli jirin oran kaa hawgelina waa reer hebele. Waxaan filayaa way ka baxday. Waxaan la yaababa siday u dadaaleen inay adduunka wada macaamileen. Adduunka waxaynu magaanata maba naqaano badana si adduunka looga macaamilee. Jaamacaddu waxaan leenahay madaxda jaamacaddu wasiiradeenna bara si adduunka looga macaamilo ee wax loo doondoontana iyagana bara baan leenahay si adduunka loola hadlo. Madaxweyne, annagu adiga Xirsi waxaa tihiin laba kulmiyo idin dhex geli mayne. Adna saddex baa jirtay, isna shan buu jiray, laakiin shantaadii adu maad hadli karayno, waxaad ahayd guddoomiyenimada sugaysay. Laakiin anagu waxaanu ii aqaanaa uun dameer iyo daankiisu baad ii naqaanaa annaga. Waxaan hambalyanayaa ciidankeena nabadgelyada oo operation ay qabtay ayaan hambalyanayaa. Waxaana weeye xilka ay qabteen wuyna wada saaran yihiin. Waxay ogaateen Soomaali inay danteedu iska ilowdo xoogga isku.